Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadaan idiin soo baahin doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Mareykanka oo hub iyo saanado kala duwan ku wareejinaya ciidamada Somaliland, xukuumadda oo shaacisay in dowladda Mareykanka ay qaadayso tallaabadii ugu horeysay oo Mareykanka uu si weyn markaasi hub ugu wareejinayo waddan ku yaala Geeska Afrika. Haddaba xiriirka Somaliland iyo Mareykanka uu sii xoogeysanaya iyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo uu ku dhawaaqayo tallaabadii ugu horeysay oo uu qaadayo ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbinayaa xog culus oo laga helay ciidamo ka mid ah kuwa beesha Jaamac Siyaad ee Dhulbahante oo gebi ahaanba ku dhawaaqay in Garaad Jaamac Garaad Cali uusan dib dambe ugu soo laaban karin magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyaga oo sheegay in garaadku aanu ahayn garaadka rasmiga ah ee deegaanadaasi. Haddaba tallaabada culus ee ay ku dhawaaqayaan ciidamada beesha Jaamac Siyaad iyo go-aanada culus ee kasoo yeeraya ayaanu idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey kulamada ka dhacay magaalada Badhan ee gobolka Sanaag iyo go-aanada kasoo baxay kulamada ay yeesheen garaadada beesha Dhulbahante iyo isimada dhaqanka beesha Warsangeli. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xasaasiya ayaan idiin soo gudbinayaa ee marka hore aynu ku bilowno. Waa hagaaga. Mareykanka ayaa hub iyo saanado kala duwan ku wareejinaya ciidamada Somaliland, sida uu ku dhawaaqay mid ka mid a saraakiisha ciidamada Mareykanka ee Africom. Sarkaalkan ayaa shaaciyey in dowladda Mareykanka ay si weyn u diyaarineyso in hub iyo saanado kala duwan oo ay ku taageereyso ciidamada Somaliland in dhowaan ay ku wareejiso, kuwaasi oo ay ugu talagashay howlgallada adag oo ay kula jirto ciidamo la sheegay in ay doonayaan inay qalqalgeliyaan ammaanka guud ee Geeska Afrika. Sarkaalkan ayaa waxa uu sheegay in tallaabadaasi ay tahay mid muhiima oo loo baahan yahay waqti xaadirkan, iyada oo marka la eego si weyn looga hortegayo tallaabooyinada kale ee dhinacyadu ay ku dhawaaqayaan. Sida wararku ay sheegayaan, dowladda Mareykanka ayaa tibaaxday in waqti xaadirkan ay muhiim tahay in lala dagaalo koox cusub oo curdun ah, kuwaasi oo doonaya in ay ka dagaalamaan deegaanada Soomaalida ama Geeska Afrika, waxaana uu sheegay in ay muhiim tahay in kooxahaasi laga hortago. Sidoo kale Mareykanka ayaa xaqiijiyay in deegaanada howdka ah ee gobolka Sool ay ku dhumaaleysanayaan ciidamo ajaaniib ah, kuwaasi oo gacan siinaya ciidamada huwanta. Tallaabadaasi ayaa dowladda Mareykanka waxa ay ku sheegtay inay tahay mid muhiima sidii looga hortagi lahaa islamarkaana loo soo gabagabay lahaa. Mareykanku waxa uu sheegay in duulaan toosa lagu soo qaaday Somaliland, iyada oo la doonayo in deegaanadaasi gacanta loo geliyo kooxa argagixisaha, kuwaasi oo la wareegaya. Dowladda Mareykanka ayaa tallaabadaasi ka biyadiiday, waxaana dowladdu ay sheegtay in ay ku dhawaaqayso tallaabo culus oo si weyn markaasi meesha looga saarayo go-aanka kasoo yeeraya markaasi kooxaha kala duwan ee doonaya in deegaanadaasi ay kusoo qulqulaan. Xukuumadda Somaliland ayaa tallaabadaasi banaanka soo dhigtay, iyada oo marka la eego dhinacyadu ay ka wada shaqeynayaan go-aano waaweyn oo had iyo jeerba ay si weyn usoo bandhigayeen. Marka guud ahaan la eego sida ay wax uga soconayaan goobahaasi iyo tallaabooyinada kala duwan ee ay qaadayaan, ayaa waxa ay ka dhigan tahay in muddooyinkii u dambeeyaba qorshayaal kala duwan dhinacyadu ay ku dhawaaqayeen islamarkaana ay si toosa usoo bandhigayeen. Saraakiisha ciidamada Africom ayaa sheegay in dowladda Mareykanka ay hayso cadeymo muujinaya kooxaha deegaanadaasi ku dhuumaaleysanaya inay yihiin kooxa doonaya in dhibaato xoogan ay u geystaan shacabka halkaasi ku sugan, islamarkaana ay burburiyaan nidaamka dowladeed ee Somaliland. Waxa uu sheegay in kolkii hore kooxaha haatan ka dagaalamaya bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya in sidaas oo kale ay kusoo bilowdeen, haatanna ay deegaano badan ka dagaalamayaan, iyada oo marka la eego tallaabadaasi ay tahay mid muujinaysa in dhinacyadu ay si weyn usii labajibaarayeen qorshahooda islamarkaana ay muujinayeen. Marka guud ahaan la eego arrintaasi ayay dhinacyadu waxa ay ku tilmaamayaan go-aano aan inaba caadi ahayn oo maalmihii lasoo dhaafay lasoo bandhigayay, xilli muddooyinkii u dambeeyaba go-aano waaweyn lagu dhawaaqayay, dhinacyaduna ay si weyn halkaasi ee ugu soo bandhigayeen. Marka guud ahaan la eego sida ay wax uga soconayaan goobahaasi iyo tallaabooyinada xooggan ee lagu dhawaaqayo, ayay saraakiishu waxa ay ku sheegeen kuwa ee si weyn halkaasi loogu muujinayo islamarkaana dhinacyadu ay soo bandhigayeen. Inta badan xukuumadda ayaa diiradda saareysa qorshahaasi, waxaana ay muujinaysaa in guud ahaanba marka la eego tallaabooyino xooggan ay si weyn halkaasi ugu soo bandhigayaan.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in ciidamadiisu ay dagaal adag kula jiraan laba kooxood, kuwaasi oo soo weeraraya gobolada Sool iyo gobolka Awdal. Waxa uu sheegay haatan in la doonayo in kooxa cusub lagu aasaaso deegaanada xadka u dhexeeya Jabuuti iyo Somaliland, halkaasi oo muddooyinkii u dambeeyaba ciidamo Jabuutiyaan ah ay markaasi kusoo qulqulayeen. Waxa uu sheegay in tallaabadaasi uu ka dambeeyo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, kaasi oo doonaya inuu si cad u beegsado marka loo eego ciidamada Somaliland ee halkaasi ku sugan. Waxa uu ka digay colaadaha iyo dhibaatooyinada kale iyo waxaa sida ay wax uga soconayaan goobahaasi, iyo isagoo sheegay in haatan loo baahan yahay in nabadda laga shaqeeyo lagana hortago colaadaha iyo tallaabooyinada kale ee markaasi dhibaatooyinada ka shaqeynaya. Marka guud ahaan la eego ee tallaabadaasi ayaa ah mid muujinaysa xaaladaha deegaanka iyo sida dhinacyadu had iyo jeerba ay goobahaasi ugu soo bandhigayaan. Waa hagaag. Markana haddii aynu eegno, kulamo ayaa ka soconaya magaalada Badhan ee gobolka Sanaag, kuwaasi oo u dhexeeya garaadada Dhulbahanta iyo simada beesha Warsangeli. Kulamadan oo tan iyo shalay ka soconaya gudaha magaaladaasi ayaa laisku maralayahay kadib markii garaadadu ay soo bandhigeen in beeshan ay ku biirto maamulkooda si saamin qaybsi looga siiyo. Beesha Warsangeli ayaa loo soo bandhigay guddoomiyaha baarlamaanka ee maamulka markaasi loogu magacdaray SSC, kaasi oo ay sheegeen in ay ka siinayaan ee beesha Warsangeli. Waxay sidoo kale sheegeen in xubno kale ay ka siinayaan, inkastoo tallaabadaasi ay ka biyadiideen ganafkana ku dhufteen beesha Warsangeli oo sheegtay in wax ka hooseeya xilka madaxweynaha aysan ku qanci karin. Beesha Warsangeli oo tallaabadani caqabad weyn u aragta ayaa sheegtay in garaadada beesha Dhulbahante ay usoo baahdeen kadib markii dowladda dhexe ay kusoo xujeysay inay keenaan deegaano iyo beelo kale oo dega gobolka Sanaag. Waxaana beeshu ay sheegtay in tallaabadaasi ay muhiim tahay marka loo eego xaaladaha deegaanka iyo sida dhinacyadu haatan ay halkaasi ugu muujinayaan. Sidoo kale isimada dhaqanka beesha Warsangeli ayaa sheegay in markii la dhisayay maamulka Laascaanoodna aanay waxba loogu darin, waxna xilla laga siinin, iyagoo xitaa ka dagaalamay deegaanadaasi. Waxay sheegeen in haatan markii loo soo baahdayna loo yimid, iyaguna ay diyaar u yihiin inay helaan saamiga ugu badan ee maamulkaasi, waa haddii ay deegaanada isku darsanayaan. Marka guud ahaan la eego tallaabadaasi ayaa waxa ay muujinaysaa in dhinacyadu ay go-aano ku dhawaaqayaan, xilli maamulka Puntlandna ee tallaabadaasi ay si weyn uga soo horjeedo, islamarkaana uu diidan yahay madaxweyne Siciid Deni, kaasi oo u arkaya in la burburinayo maamulka Puntland ee Soomaaliya. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey ee daafurka wararka halkaas ayaan kusoo gabagabaynayaa ee nabad geliyo.